Soomaalidu baa la odhan jiray, soo maaha, ninkii lagala quusto adhigaa geela loo
Geela loo raaca.
Oo geela raac la yidhahdaa. Haddaba Lampard Everton baa lagala soo quustay. Chelsea hore quus uga taagneyd. Maanta sabab alle iyo sabab ay keentaa ma jirto. Laakiin Chelsea ta uu Lampard baday waxa uga darnaydba tu garsoorku baday.
Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada falanqeynta kulamadii Champions League oo soo dhammaaday. Chelsea waxay ka baxday championka, sanadka dambe inay ku jirtana su-aal ayaa ku dultaagan. Milan, kooxdii weyneed ee AC Milan, dub ayay ugu soo laabatay. Ciwaanada ugu weyn ee la isticmaalayaana waxa weeye Gareth Milan. Milantii weyneed waxay timi halkii loo yaqaanay. Cabdisalaam Baroon ayaa caawa si toosa ula socday falanqeynta kulamadaasi. Maxaa Chelsea ka kaldanaa? Frank Lampard ma awoodaa inuu sii noqdo tababaraha Chelsea? Ma ku qanacsan yihiin taageerayaasha Chelsea? Mulkiilaha Chelsea maxaa u talaa? Waa waryahayaga Cabdisalaam Baroon baa igula sugan. Cabdisalaam saaxib, Ramadaan kariim, habeen wanaagsan.
Khaalid, habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim. Horta kulanka saynu wada arkaynay markii koowaad ee shaxda macalinku soo dhejiyey, anuu horaabana sii sheegayba in kooxda Chelsea ay halkaasi guuldarro kala kulmi doonto. Horta shaxda markaynu eegnay inuu dhexda usoo bidiyey way fiicnayd, laakiin in weerarka oo kale sidoo kalena uu soo raaciyo xidiga Gallagher ee lambar 23 ku calaamadsanaa, horta aad iyo aad ayuu ugu degdegay baan leeyahay. Bal kubad aad doonayso in lagu dhiso oo lagu qurxiyo, nin iska dhex taagtaaga garoonka oon waxba ka qaban karin inaad keentaa, horta de waa mid xaaraanaba. Weerarkan aad hafaart soo qadimayso amaba aad soo qadimayso ciyaartay aan waxba dhaamin, dee xaggeed geenaysaa? Waad aragtay isbedelka dhacayay haafkii hore markii uu keenay saddexda nin ee weerarka ah. Dee bilaa caqli maaha Ancelotti, isaguba dee shaxdii wuu bedelay.
Way Cabdisalaan, aan su'aal ku weydiiyo. Lampard waxyaabaa lagu eedanaya waxaa kamid ah wixii uu kulankii hore ciyaaray. Kulankii hore iyo kulankan way kala duwanayeen. Kulankii hore waxbaad xidhanaysay oo natiijadu waxay ka bilaabmaysay 0-0. Kulankan waxaad soo gashay Stamford Bridge adoo 2-0 lagugu leeyahay. Dadka kale waxay isweydiinayaan sababta intaad shan difaaca ciyaartay aad haddana bilmetal saddex si kusoo haddana karageer difaac yahay aad sii ciyaartay oo hal weerara samaysay. So Lampard lama oran karo caqligiisu muu doonay been soo
Horta mid baan kuu sheegayaa, Soomaalidu horta been ma mahmahdaa hore loo yidhi. Eg, ninka baa la yidhi lagala, Soomaalidu baa la odhan jiray, soo maaha, ninkii lagala quusto adhigaa geela loo
Geela loo raaca.
Oo geela raac la yidhahdaa. Haddaba Lampard Everton baa lagala soo quustay. Chelsea hore quus uga taagneyd. Maanta sabab alle iyo sabab ay keentaa ma jirto. Laakiin Chelsea ta uu Lampard baday waxa uga darnaydba tu garsoorku badayay. Militao casaan buu lahaa, uu ka daayay, faawalka u dhigay, laakiin muu samaynin. Maxaa markaa ciyaartoygu gacmuhu laabtay baa lagu oranaya. Ciyaartoygu gacmaha ha laabtaan bayaanu laaban. Faawalka u dhigay, soo maha? Ninka marka hore qofka kaarka lagulama degdego. Markii hore uu siiyey kaarka.
Kaarkii hore kubad huruud caadi ma
Haye, kubad huruud hore hadduu leeyahay, Dee ta dambena waa huruudu.
Uu lahaa huruud hore. Laakiin Cabdisalaan
Sababta eeg, indho lama kala qaado hadalka, hadalkuna isagoo mida laba lagama
Way Cabdisalaan, su'aalahan halkaa kaa weydiiyo. Garsooruhu tilmaamay, wuxuu gacmuhu laabtay, deetana in yar buu qofkii ku dhacay.
Dee Qof haddaan anigoo kulaagaya gacmaha saa idhahda ka hor.
Markaa garsooraha May garsooraha maanta Real ka cabanaysa
Maya, eeg, horta garsooruhu horta Real weligeed dee markay ka cabatay laga yaabaa inuu idhaahdo ka yar dabci. Mideeda kale, garsoorayaashu weligeed yaa lehid bar way caawin jireen kooxda. Kubada ball to hand, hand to ball aad arkaysa in sanadkii hore Marcos Alonso kale gacanta intay kaga dhacday uu gool yidhi, markii hore garsoorkii hayay uu haddana diiday. Markaa Real haddii aad wada ciyaaraysaan oo faarta la tago xataa ma jirto. Kubad kale aad arkayso Havertz isaga loo geystay in lagu dhex dhaawacay dee dilinta foul loo geystay. Dee in foulka laftarkiisa xataa uu soo daawado soo mahayn garsoorku marka laga shakiyo.
Way Cabdisalaan, Aynu garsoorka intaan kaga baxno.
Soco soco buudha tushka tuur.
Lampard ma la odhan karaa wuu sii wadi karaa?
Dee Lampard horaaban kugu sheego ma sii wadi karo Ha, waayo isagu dee waxaaba lagala quustay Everton.
Chelsea.
Chelsea sabab ali sabab u yimaadaa ma jiraba. Ma ninka haysta Sterling keeni karaya haafkii hore ee keeni karaya Jofa laga soo kubadda haynayo oo jiidaya. Eeg, Chelsea hadday xataa iminka weerar soo wada qaado Real Madrid oo halka dambe ay noqoto, dee qaybtii hore oo dhan waxba kamay qaban karaynba. Waayo kooxdana dee waa lagu tababaraa marka hore in ciyaartoygu siduu ku geli lahaa dilintan 18-ka ama xerada ganaax ee uu u gudbi lahaa. Laakiin waad arkaysa kubadiyo counter-attack oo la cararayo ayaa dhiid haddana dib loogu soo celinayay kubaddii difaaca, difaacii baasha kale iskaga turi, baasha kale waa la isku celcelinayay, waa la soo qaaday, haddana goolka Chelsea baa liimanayay simple intaas.
Way, Cabdisalaan,
Mideeda kale aan kugu darato kale, khibrad la'aantii heshay Cucurella unbaa Chelsea lagu cadaabay. Wadigii arkayay kubaddii koobaad, goolkii koobaad Bartu koobaadu Rodrigo halku ka qabtay, soo maad arkin markii hore?
Oo cunay isagu. Vinicius.
Waxaan jeedaa Vinicius halku ka qabtay.
Vini ka qabtay.
Eeg, kubaddan inuu qabtay isagu oo uu farsameeyo ayar baaso oo shabaga la gaaro, dee waxay ahayd kubaddee aan inaba caadi ahayn. Sababtoo ah.
Dee uu helay Cucurella chancekaas oo kale, Kante ag taagnaa, intuu naqas siiyo Kante u furi karayey, wuxuu furi karayey Kovacic oo sii daba taagnaa. Laakiin wuxuu door biday dee inuu isaga gool dhaliyo maqaaxiyaha Spain iyo magaranaysa Ingiriiska oo dhan la dhahdo, "Ah, ninkii Cucurella goolkii u dhaliyey, goolkii kale."
Way Cabdisalaan, Xagga Real Madrid u tagno. Real Madrid maxay hagaajisay?
Real Madrid caawa horta waxay hagaajisoo keliya un difaac gal, counter attack-gaagana sax, simple.
Waa shaxdii lagu yaqaan.
Waayo dhexdooda iyagu kuma hekalinba kubaddu, inaad arkaysa in kale mooyaane, hadduu qabto goolkan baa la joogay, way noqon weyday, difaac bay ku jireen. Taasina waa sababta keentay in seef uu noqdo weerarka Real Madrid.
Real Madrid. Oo laba kubadood.
Laakiin caawa Benzema ayuu soon ku riday Thiago Silva.
Waa
Isagu geed buu ku laalay, waxaa liyo waxaad ka qaban kartaa buu ku xaggan ma jirtee, bal niyow xaggaa iyo City markaad tagto haynoo haatan.
Waay Cabdisalaan, weli aynu halkaa kaga sii soconno. Taariikh ayaa dhacday mar kale. Milan waxaa lagu arki karaa afar dhamaadka, waa halkii lagu yaqaanay garoonka ku yaala koonfurta Talyaaniga ee Diego Armando Maradona. Waxaa ka dhacday ciyaar ciyaar dhaaftay. Napolitaanku meesha way ka baxeen oo Osimhen iyo Kafara Maradonana garoomada Yurub laguma arki doono, halka lagu arkayo Leo iyo Giroud oo mar kale duulka hogaaminaya ay Milan ka mid tahay. Cabdisalaan, Milan waxay kusoo noqotay halkii lagu yaqaanay. Intaanan su-aal ku weydiin, ma la odhan karaa kooxii taariikhda hodanka ku ahaa dub ayay ugu soo laabanayaan Champions League?
Horta Khaalido, 10kii sano aan idhaahdo amba ilaa 15kii sano inta udhexaysaba kooxuhu dib bay isku soo dhisan. Waxaa la yidhaahdo update bay isku sameeyaan, sababtoo ah dee in laga taga nina ma ogola. Koox kastaana mulkiilaha qabsadaa dee isaga laftarkiisuna uu faa'iidaa, kooxduna way faa'iidaa, ee dee keligii ma faa'iido. Iminka xaysiisyada oo kale dee lacagaha kasoo gelaya.
Milan.
Marka Milan oo kale Waaye haddaba kulanku wuxuu ahaa kulan Milan ay aad isku soo diyaarisay.
Aynu tagno Milan kulankii.
Napoli laftarkeedu ay lahayd anagu niyow haddii aad garoonkiini noogu soo awood sheegateen, anaguna kayaga waan ku aarsanna. Laakiin koodii xashiishku yaallay dee xashiishkuma lagaga soo kacay. Marka dhibaatadu waxay haysatay oo pressureka laga saaray kooxda waxay ahayd xagga dhexda. Iyagana sidii unbaa loola ciyaariyay Chelsea, Real ay wada ciyaariyeen. Inta difaac loo galo uma counter attack.
Ima counter Leo isna counter attack.
Leo Habaar ku qaba dee Giroudgii Haa.
Vinicius oo kale. Raacintana.
Dee Giroud isagu wuxuu koonay anuu niyo kubad lahaayo waxaan ma garanaye, bal albaabka horta haddaad igu keento inaan ka jawaabaa macquula. Marka dee ninkaasi nin la dheelsan kara maaha, waa nin weyn oo waaye araga. Dee iminka goolkii ay iska khasaarisay ee goolkulaadka dee khalad weyn ayay gashay.
Way Cabdisalaan, halka su-aasha doonaya inaan ku weydiiyo waa taase.
Khaladkaasina in lagu garaaco.
Soo lama odhan karo in Milan nasiib wax inkasta iyagu rikoodh cunay, iyaga laftooda uu Giroud uu cunay, so laakiin lama odhan karo in markay ruuc ka harsanayd inay rikoodho cunaan oo Kafara Maradona uu cunay isagoo Victor Osimhen jooga ayaa Milan sii awood siisay?
Haye, eeg, isaguna toddobaadkii horunbuu khasaaraha keenay. Marka khasaaraha ciyaartoygu hadduu inta badan keeno rikoodhaha, tababaruhu bedelaa, waayo ciyaartu ciyaar kulul bay ahayd, isaga laftirkiisuu ka baqayay. Laakiin caawa waxaan ka baqayaa in garso goolkaasi gebigiisaba ninkaa lagu waayey awgii.
Way horyaalku siiyo aad bay u taageersan. Way Cabdisalaan.
Horyaalka laftirkiisa dee horyaalka koobkana uga muhiimsanaa.
Waa markaad eegto, laakiin koobkana 33 sano kadib aanay qaadin oo horyaalka ayuu gacanta ka geliyey.
Soo Taariikhu may ahaatee haddii afar dhamaadka wa yimaadaan.
Afar dhamaadka yimaadaan. Cabdisalaan, markaa aan ku eegno Milan iyo Madrid waa baxeen, waa kooxii lagu yaqaanay, halkii lagu yaqaana la joogaa. Habeen dambe waxaynu sugi karnaa markaynu eegno say wax ku salaysan yihiin waa Manchester City iyo Inter Milan caawa. Bal haddii ay sayn ku salaysanay ay Cityna soo baxdo, Inter Milan soo baxdo, labadii Milan wada ciyaaraan oo garoonkii marna la odhan jiray San Siro, marna la odhan jiray John Mestalla, laba ciyaarood lagu ciyaaro oo ay Manchester City Itixaad iyo Bernabeu lagu ciyaaro, yaa finaalka tegi kara saadaashaada?
Saadaasha horta salaad kasta, Khaalid, xilligeeda la tukadaa. Way noo beritaasi haddii Ilaahay dhaafo.
Waay Cabdisalaan, aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa habeenkii weynaa. Habeenkii weynaa wuxuu ahaa inaynu daawanay Madrid iyo Milan, waa kooxaha labada kooxood ugu championka badan leh oo mar kale iska xaadiriyay afarnamaadka. Kubaddu sanad ay ka qurux badan tahay lama hayo, maadaama aynu daawanayno dadkii kubadda kooxdanka oo mar labaad jooga afarnamaad. Waxa Vinicius Junior iyo Benzema iyo Rodrigo waxay taagan yihiin afarnamaad, waxaanay sugayaan Haaland iyo Mahrez iyo ninka la yidhaahdo Rodri. Dhanka kale, Rafael Leao oo lagu daray Giroud Binaasirna waxay sugayaan waxa dariskooda ka imanaya ee Lukaku iyo Lautaro iyo Dzeko. Dubintaanu kulmi doono falanqaynta xiga, Cabdisalaam Brown, Khaalid Indho, Janno Gale waxay idin leeyihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.